Alfurqaan Primary and Secondary School. Intaa kaliya maahee, Alfurqaan School waa jahligoo loo sheegta awood iyo aqligoo talinaya. Ina keena dhammaanteen imika imika aynu aadno Alfurqaan School.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, maanta ay tahay taariikhda 10 Rabiicu Thaani oo bisha afaraad ah 1441, waafaqsan 7da bisha 12aad 2019. Waxaa maanta oo Sabti ah si toos noo bilaaban doona imtixaankii dhexe ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh waxaa si diiran looga codsanayaa inay dhowraan nidaamka imtixaanka oo ah arday kastaba waa inuu dhammaystiran yahay agabkiisa oo ah nadaafadda, bugaagtiisa, labiska iskuulka oo yuniformka ah intuu imtixaanka uu socdo, iyo qalamiintiisa, qalin ku filan waa inuu wataa. Xilliga imtixaanka looga talagalay ardayga ka hor waa inuu yimaadaa. Imtixaanka haddii 1 saac bar aan ballanay soomaa, ardayga waa inuu 1 saac oo 5 dhiman 1 saac u joogaa. Maxaa yeelay ardayga imtixaanka markuu bilaawdo hadduu yimaado, arrintaas waxay u keeni kartaa marka qalqal: intee la maraa, maxaa ku dhaafay, macallinka ma sharxay, su'aal badan isweydiin kartaa. Marka imtixaanka hor waa inaad timaadaa. Midii kale, moobeylada waa in aan lala gelin fasalada. Moobeylada waa in aan lala gelin fasalada. Arday kasta moobilkiisa waa xaafad waa inuu ugu soo tagaa kow, haddii la waayana inuu meelaha u dhow u geystaa. Ardaygii mobile lagu qabta imtixaankiisa xaq uma laha in la soo dejiyo. Sidoo kale buugaagta adiga aa wadatid, arday kasta buugaagta waa inuu bannaanka dhigtaa. Arday buugaagta waa inuu bannaanka dhigtaa. Fasal buug lama galaayo, mobile lama gelaysid. Midii kale aan ku daray waxay tahay, imtixaanka intaan la gelin ka hor arday fasal geli kara ma laha. Markii laguu fasax fasal gal yidhaahdo unbaa geli kartaa, laakiin ka hor arday fasal geli kara ma laha. Kulli waa maqloosin, ilaa agabkaaga buwaagta bannaanka xaafadda ku jiraan soomaa, bannaankaas fariiso, barxaddaan fariiso, fasal laakiin ha gelin. Ardayga fasal lagu qabtaa kow. Midii kale, amar diidda ardaygii sameeya oo macallinku yidhahda inta ma ka kacaayo, saan ma yeelaayo, warqad ma dhiibaayo, imtixaankiis xaq uma laha in loo soo dejiyo. Amar diiddaas awgeed imtixaankaaga oo 50 buund lagu saxaayo ama 100 buund lagu saxaayo xaq uma lihid. Ilaa ninkii oo waalidkiisa labaad amar ka diiday imtixaan xaq uma laha. Arday kasta waa inuu macallinkiisa u hoggaansamaa. Meeshuu yidhaahda tag waa inuu tegi karaa. Meeshaan ka kac, haye macallinow, samcan wadaacan, warkaaga waa qaatay macallinow, waa inuu yidhaahdaa. Ardaygii lagu qabtaa marka qoraal, arday lagu qabtaa qoraal oo asiga uu qoran yahay ama miis ka ahaado ama meel wax uu qoran yahay arday lagu qabta, taas waa qash waaye. Qashka gacanta haddii wax kugu qoran yihiin, haddii aad warqad aawadatid iyo haddii mobile lagu qabtaba, intaas qaanuunkeed waxa waaye maadaas xaq uma lihid. Ardayga imtixaanka markii la galo 1 saac baraa la fadhiistay, ardaygii iyo 40 yimaada imtixaan ma galaya asigana. Imtixaanka saasay ku dhaafaysaa. Iyo 40, 10 daqiiqa lagu siiyey. Haddii 1 saac imtixaanka la galaayo, 1 saac iyo 10 ardaygii imtixaan ma galaayo. Macnaa mar kasta 10 daqiiqa ayaa leedahay bis ah. 10kaas daqiiqo arday waa la ogolaan karaa, laakiin wixii ka badan lama ogolaan karo, sababtoo ah adiga waa iswareerinay, macalinka waa wareerinaysaa. Marka sidaa darteed imtixaan kale soo socda inaad ku talageshid waaye. Ardayay, kulley maanta bilaawo waaye. Maadaama bilow ay tahay ayaa awgiisa barnaamijka dib loo dhigay, laakiin beri laga bilaabo hadduu Ilaahay ogolaado imtixaanka wuxuu bilaaban doonaa 1 saac iyo 30 daqiiqo ayuu bilaabanayaa. Hadda waa wada joogtiin, waa wada dhannahay. Insha Allah shuruuc iyo barnaamij qoraal ah ayaa insha Allah mar dhow la soo dejin doonaa oo digniinna ah iyo arday waxyaaba laga raba ah.
Taasoo aan ku dhejin doona insha Allah derbiyada ayaan ku dhejin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley hadda wiil maamulka macnaha barnaamij ku mashquulsan qoraalkiisa. Qoraalka hadduu soo dhammaado oo fasax aad soo laabatiin, barnaamij qoraalka ah arday kasta inuu ku dhaqmaa. Waxaan Alle idinka baryaa insha Allah imtixaanka in Ilaah idin fududeeyo, Allah idin fududeeyo imtixaanka insha Allah. Arday kasta waxaan u rajeynaya insha Allah guul, horumar iyo insha Allah mustaqbal wanaagsan. Arday kastaba insha Allah buwaagtiisa waa inuu bannaanka dhigtaa. Macallimiinta fasalada markay kala galaan ayaa idin kala tegaysa insha Allah. Sidaas isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
أما من لا يستعد، لا يسهر أو لا يجد
غير الفشل لن يجد. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. عند الامتحان، عند الامتحان. لكن إن لم تملأه بالعلم فمن أين له أن يأتيك بها همم. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، إذا شئت سهلا.
عند الامتحان تكرم أو تهان، غير ما زرعت فلن تجني اليدان. عند الامتحان، عند الامتحان، إن كنت له مستعد تكرم بالنجاح، تزهر دنياك وتورد دوما بالأفراح. عند الامتحان، عند الامتحان.
أما من لا يستعد لا يسهر أو لا يجد
غير الفشل لن يجد. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. ندمك لا لن ينفعك، شغل يا هذا عقلك. عند الامتحان، عند الامتحان. لكن إن لم تملأه بالعلم فمن أين له أن يأتيك بها همم. عند الامتحان، عند الامتحان، عند الامتحان.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.